Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad oo mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aan ku bilaabo warbixinadan maanta idii hayo, waa 22-ka bisha lixaad sanadka 2021-ka. Warbixinadan idii hayo waxaa ugu waaweyn: hay-adda IRS waxaa laga sugayey in ay soo saaraan goobaha dadka lacagta caruurta lagu qaadanaya ee child tax credit ka helaya, haddii ay doonayaan lacagtaasi inaysan qaadan ay ka buuxin karaan, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muhiima ayaa laga sugaya hay-adda. Marka hay-adda IRS-ta maanta waxay soo saartay laba portal oo si weyn looga sugaya, islamarkaana quseynaya dadka lacagta child tax credit ka qaadan doono. Labadaasi portal oo website-ka IRS-ta ee irs.gov laga heli karo ayaa waxa ay kala yihiin Child Tax Credit Eligibility Assistant oo la yidhaahdo, waxayna qoysaska ay ka caawinaysaa inay go-aan ka gaaraan inay u qalmayaan lacagtan child tax credit-ka iyo in kale. Marka qofku marka uu galo halkaasi irs.gov, islamarkaana Child Tax Credit Eligibility Assistant uu ka tago, waxa uu ogaan karaa in lacagtaasi uu u qalmayo caruurta lagu qaadanayo iyo in kale. Kan labaad wuxuu yahay oo IRS ay maanta ku dhawaaqday Child Tax Credit Update Portal, oo isaguna waxa uu qoysaska ka caawinayaa inay la socdaan ama ay maamulaan lacagta child tax credit-ka oo ay helayaan. Waxaan ognahay toddobaadkii hore in hay-adda IRS ay soo saartay Non Filer Sign Up Tool inay soo saartay, oo ah dadka lacagta tax returnka aan xareynin oo labadii sana ugu dambeysay, 2019-ka iyo 2020-ka, halkaasi ay ka buuxin karaan lacagta child tax creditka. Marka labadan kale maanta ayay ku dhawaaqday. Midka koobaad waxa uu yahay Child Tax Credit Eligibility Assistant, halka midka labaadna uu yahay Child Tax Credit Update Portal. Labadaasi ayay IRS-tu maanta ay ku dhawaaqday. Haddii aan marka sii micneeyo, Child Tax Credit Eligibility Assistant waxa uu yahay in qoysaska uu ka caawiyo inay ka jawaabaan su-aalo ay IRS-tu ay weydiinayso marka ay galaan halkaasi, islamarkaana si deg deg ah iyo waxaa go-aan ay ku heli karaan in lacagtaasi ay u qalmayaan IRS-tu ay bixinayso advance paymentiga oo child tax creditka iyo in kale. Halka sidoo kalena Child Tax Credit Portalka uu isaguna ka caawinayo qoysaska in ay xaqiijiyaan inay sidoo kale ay eligible ay u yihiin lacagtan. Sidoo kalena waxa ay dooran karaan in lacagtan ay unenroll dhahaan oo aysan lacagtan qaadanin hadda bilaha ee la helaya, islamarkaana ay sugaan inta tax returnka laga gaaraya sanadka 2021-ka dhammaadkiisa marka la xareynaya ama sanadka soo socda horaantiisa. Marka unenroll ayay dhihi karaan ama opt out lacagtan bilaha oo la helaya. Sidaa darteed marka sanadku uu dhammaado oo tax returnka ay xareeyaan ayay lacagtooda ay heli karaan. Marka unenrollkan dad badan ayay dan u tahay. Unenroll qofku hadduu yidhahdo, uusan lacagtan isku diiwaan gelin in uu helo inta u dhexayso bisha July 15-keeda ay bilaabanayso ilaa iyo December 15-keeda, haddii uusan doonayn inuu qaato, unenroll ayuu leeyahay, iskuma diiwaan gelinayo, ama opt out ayuu leeyahay. Labadaas midkood ayuu sameynaya. Dadka marka ay faa'iidada u leedahay inay unenroll dhahaan maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dadka laga yaabo in incomekooda sanadkan 2021-ka uu ka badnaan karo labadii income ee sanadihii lasoo dhaafay, 19-ka iyo 2020-ka. Haddii incomekoodu sanadkan uu badan yahay, waa ay u fiican tahay inay unenroll dhahaan oo aysan isku diiwaan gelin lacagtan inay bilo u helaan. Sidoo kale waxay u wanaagsan tahay dadka caruurtooda ah horey dad kale ay ugu xaraysteen sanadihii lasoo dhaafo oo iyagu aan ku xaraysanin, iyo sidoo kalena dadka iyagu lamaanaha isqaba oo kala xaraystay dan ayay u tahay. Waxay sidoo kale dan u tahay, tan ugu muhiimsan waa tan, dadka iyagu dalka Maraykanka aan guri ku lahayn oo aan deganayn ilaa iyo 6 bilood sanadka 2021-ka. Marka dad badan ayaa jira oo guuray oo Africa u guuray. Qofku marka waxaa qasab ah si uu lacagtan u helo child tax creditka in ugu yaraan 6 bilood oo ka mid ah sanadkan 2021-ka dalka Maraykanka uu deganaa. Marka haddii aad guurtay oo aadan address ku lahayn dalka Maraykanka, address shaqaynaya haddii aadan ku lahayn, waxaa ku wanaagsan unenroll inaad dhahdo oo lacagtan aadan qaadan bilaha ah, oo tax returnkaada sidii caadigaada u xaraysan jirtay marka sanadku u dhammaado aad si caadiya u xaraysato. Marka faa'iidooyinka ay leedahay ayay ka mid tahay qofki inuu unenroll yiraahdo, islamarkaana uu ka faa'iidaysto website-kan IRS-ta hadda warbixinadan ugu dambeeya oo maanta ay soo daabacday. Sidoo kale.
Waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofku haddii uu IRS uu username ku lahaa, verify ayaa laga rabaa inuu caddeeyo. ID-giisa ayuu diraya oo sawirkiisa ku yaala, islamarkaana waa halkaasi ayuu verification ku sameynaya. ID me accountiga ayuu ku diri doonaa. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in hadda hay'adda IRS ay tiri dadka internet aan haysanin waxa ay adeegsan karaan waraaqaha dadka loo soo diray. Qof kasta waraaqaha loo soo diray qoysaska number ayaa ku qoran. Marka qofku hadduusan internet access uusan lahayn oo wax internet uusan haysan, numberkaasi IRS-ta ayuu wici karaa. IRS-tu warbixinadan ay soo dhigtay waxa ay sheegtay in meelahan la gelayo ay yihiin meelo qofka uu computerkiisa ama telefonkiisa smartphone-ka uu ka isticmaali karo, islamarkaana password secure uu samaysan karo. Sidoo kalena waxaan ognahay in lacagtan child tax creditka caruurta da-doodu ay ka yartahay 6 sano lagu qaadanayo mid kastaba $300 bishii, kuwa da-doodu 6 sano ilaa 17 sano ay udhexaysana lagu qaadanayo $250. Marka waxyaabo kaloo muhiima ay IRS-tu maanta ay ka dhawaajisay, dadka tax returnka 2020-ka xareeyay oo tax returnkoodii la process gareeyey, incomekooda waxaa loo eegi doonaa tax returnkii 2020-ka. Laakiin dadka iyagu tax returnka aan xareynin 2020-ka, IRS waxay ku boorinaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku xareeyaan sida incomekooda loo ogaado. Laakiin sidoo kale dadka haddii aysan xareyninna, 2019-ka ayaa loo eegi doonaa. Dadka ay ka maqnayd marka lacagtii tax returnka oo federaalka, IRS waxay leedahay waa in lacag kasta oo qofku tax return uu xareeyay ugu dambeyn la process gareeya 28-ka bishan June aynu ku jirno, si dadku ay lacagtooda child tax creditka ay u bisha July 15-keeda. Marka qof kasta oo tax return uu ka maqnaa federaal ah, waxaa la leeyahay qofkaas tax returnkiisa ugu dhaqsiyaha badan ugu dambeyn 28-ka bishan waa in la process gareeyaa, si qofkaasi uu xaq u yeesho in lacagtiisa child tax creditka uu helo 15-ka bisha July ee soo socota. Marka dad badan oo lacagtii tax returnka ay ka maqnayd, hadda waxaa muuqanaysa in inta aysan dhammaanin bishan ay macquul tahay in qof kastaba lacagtiisii uu helo tax returnka ee federaalka ee ka maqnayd. Waxyaabaha muhiimka ayay sidoo kale ay arrintaasi ka mid tahay. Marka IRS-tu faahfaahinadaasi muhiimka ayay maanta websitekeeda kusoo daabacday, in labadaasi meelood oo muhiimka ah oo qofku lacagtiisa haddii uusan doonayn inuu bilbil u qaato ilaa iyo December 15-keeda, 6da bilood ee soo socota, waxa uu dhihi karaa opt out amaba unenroll ayuu dhihi karaa. Waxayna u wanaagsan tahay, sidaan ii sheegay, dadka wadanka ka guuray oo 6 bilood ugu yaraan wadankan aan guri ku lahayn oo aan deganayn. Waxa u wanaagsan lacagtan in ay dhahaan hadda ma qaadanayno oo sanadku marka uu dhammaado oo tax returnka ayaan xareynaynaa. Laakiin haddii aadan meeshaasi gelin oo unenroll ama opt out aadan dhihin, tax returnna aad xaraysay sanadka 2020-ka, si automatically iyadoo incomekaadii lagu salaynayo lacagtaasi waa lagu soo diri doonaa. Laakiin haddii qofku uusan address ku lahayn wadankan, waxaa laga rabaa inuu caddeeyo inuu address wadanka ku lahaa ugu yaraan muddo 6 bilood ee sanadkan 2021-ka. Waxaan filayaa dad badani inay halkaasi ay fahmeen. Marka faahfaahinadaasi muhiimka ah ayay hay'adda IRS maanta ay bixisay. Qofkuna waxa uu geli karaa irs.gov, kadib ayuu waxa uu kasii eegi karaa labadan portal oo IRS maanta ay kusoo dartay, oo ah Child Tax Credit Eligibility Assistant iyo sidoo kale Child Tax Credit Update Portal. Labadaasba maanta ayay IRS faahfaahintaasi ka bixisay, halkaasi ayayna dadweynuhu ay ka heli karaan. Dhinaca arrimaha siyaasadda haddii aan eegana, xisbiga Dimuqraadiga maanta waxa ay ku guuldareysteen in uu meel maro sharci muhiima oo ay hordhigeen aqalka Senate-ka, kadib markii dhammaan xubnaha 50-ka ah ee xisbiga Republikaanka ama Jamhuuriga ee ku jira aqalka Senate-ka ay kasoo horjeesteen. Sharcigan ayaa wuxuu yahay in sharci la xiriiray arrimaha doorashooyinka oo The People's Act amaba HR 1. Waa sharci la xiriira arrimaha doorashooyinka oo la yirahdo, sharcigan waxaa la yirahda Voting Rights Bill. Waxa uu la xiriiraa xuquuqda codeynta uu qofku xaq u leeyahay inuu. Waxaan ognahay in gobolada ay maamulaan xisbiga Republikaanka oo guddoomiyaasha gobolada xisbiga Republikaanka in bilooyinkii u dambeeyay ay meel marinayeen sharciyo adkeynaya in qofku dadku sida ay u codeynayaan, oo gobolada qaarkood sida Florida, Texas, Georgia, gobollo badan ay meel mariyeen, kuwo kalena hadda ay ku howlan yihiin. Marka xisbiga Dimuqraadiga maanta waxay doonayeen sharcigan la yidhahdo The Voting Rights Bill inuu u meel maro, laakiin xisbiga Republikaanku filibuster ayay isticmaaleen, waa ayna hakiyeen sharcigaasi inuu meel maro. 50-ka xubnood ee Republikaanka maya ayay u codeeyeen, 50-ka xubnood ee Dimuqraadigana ha ayay u codeeyeen. Xitaa madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris maanta goobta waa ay fadhiisay, laakiin sharcigan maadaama filibuster ay adeegsadeen, 51 cod xisbiga Dimuqraadigu kuma meel marin karaan. Sidaa darteed sharcigan waa uu guuldaraystay, waana laga sii doodi doonaa mar kale, iyadoo ay doonayaan in iyagu wax ka bedelay mar kale Dimuqraadiga ay mar kale aqalka Senate-ka ay dib ugu soo celiyaan. Madaxweyne Joe Biden waxa uu ku eedeeyey xubnaha xisbiga Republikaanka in ay caburinayaan dadka wadanka xaqa ay u leeyihiin inay codeeyaan, waxaana uu ku tilmaamay Jim Crow.
Qarniga 21aad in hadda ay sameynayaan xisbiga Republikaanka. Sidoo kalena Chuck Schumer, guddoomiyaha aqlabiyadda xisbiga Dimuqraadiga, isaguna waxa uu sheegay in ay doonayaan caburin dadka Maraykanka, inay caburiyaan marka doorashooyinka la gaaro xisbiga Republican. Madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris iyaduna waxay sheegtay inay eegi doonaan wadooyin kale oo ay sharcigan ku meel marin karaan. Sidoo kalena waxa ay xisbiga Republikaanku ay ku eedeynayaan xisbiga Dimuqraadiga in ay awoodda maroorsadaan, maadaama wadanku uu federaal yahay, islamarkaana gobol kastaba uu awoodiisa leeyahay. Sidaa darteed ayay uga soo horjeesteen. Mitch McConnell ayaa sidoo kale waxa uu yidhi waxa ay xisbiga Dimuqraadigu ay tuseen in ay quursanayaan dadka Maraykanka kadib markay sharcigan ay soo. Marka sharcigan oo la yidhahdo Voting Rights Bill ama The People's Act HR 1 waa uu guuldaraystay. Xisbiga Dimuqraadigana waxa uu ka mid ahaa sharciyada muhiimka oo ay doonayeen inay meel mariyaan, maadaama guddoomiyaasha maamula inta badan gobolada Republicaanka ay bilihii ugu dambeeyey meel marinayeen sharciyo adkeynaya dadku inay codeeyaan. Waxaa ka mid ah dadka in biyo la siiyo marka line-ka ay ku jiraan gobolada kuleelka. Waan ognahay November ayaa inta badan la codeeya, in cunto loo geeyo. Sidoo kalena qofku haddii uu goob qaldan safka ka galay oo lasoo gaaro xilliga uu codeyn lahaa, in loo diido oosan halkaasi ka codeyn karin. Waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ay guddoomiyaasha Republicaanka gobolada ay maamulaan ay meel marinayeen. Florida waa uu saxiixay gobolka Florida, guddoomiyaha gobolka Ron DeSantis. Texas waa uu saxiixay, Georgia waa uu saxiixay. Marka gobollo badan oo muhiima oo Republicana ayaa maalmahanba waxay wadeen inay meel mariyaan sharciyadaasi ka adkeynaya in dadku ay codeeyaan amaba xaq ay u leeyihiin inay codeeyaan. Warbixinadii ugu dambeeyay oon maanta idiin soo gudbinayay, aad iyo aad u mahadsantihiin sida aad channelka mar kasta ula socotaan. Intaan mar kale kulmi doono, oo saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.